Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Caawa ama maanta, hadba clipkan xilliga uu kusoo gaadhay ayay ku xidhantahay. Waxaan soo qaadanaynaa waayo waayo iyo waqtigii black and whitekii. Waxaan maanta aan ka hadli doonaa waa shimbirihii xiliyadii xiliyada ahaa, xiliyadii xiliyada ahaa. Shimbirahaasi shimbiro kale maaha, waa Shammi Kapoor iyo Mumtaaz Askari Madhvani. Labadan ruux ayaa ah laba ruux oo ilaa iminka marka khaasatan shirkadda Bollywoodka lasoo hadal qaado jacayl dhex mara actoradda iyo actorka, labadoodu waa kuwa yacni mar walba la xuso oo laga sheekeeyo, la yirahdo jacaylkii Shami iyo Mumtaaz. Sababta waxa weeye, horta aan Mumtaaz ku yar horeeya taariikhdeeda. Waxay dhalatay Mumtaaz taariikhda markaad 1947-kii bishii Julaay 31-keedii. Adrishadan la yiraahda Mumtaaz, halka aad magacaa ka aragtaanba, Hindiyad original ahaan, yani originalkeedii ma ahayn oo waxay ahayd Iraaniyad. Haa, waxay ahayd Iraaniyad, laakiin iyadu Hindiyad ayay iska noqotay, sababtaa waxay ku dhalatay Mumbai oo ku kortay oo ilaa heerkaa kusoo gaadhay. Mumtaaz iminka waxaa la odhan karaa waa lafdhabarta shirkadda Bollywoodka, yacni waa dadka aada iyo aada miiqaamkooda uu u sareeyo, sidoo kalena ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn. Iska da abaalmarinada yaryar yaryar yar, yacni abaalmarintii ugu weyneed oo ahayd Forever ayay haysataa. Adrishadan maha dirshad caadiya, macnaha shirkadda Bollywoodka adirshad caadiya kuma aha oo aada ayay qaali ugu tahay. Mumtaaz iminka waxaa la odhan karaa waa taajirad taajirad dhashay, laakiin sababtay taajirad ku noqotay xagga dambe ayaan uga iman doonaa. Horta adirshadan yar yar, naag shan iyo islaan 75 jira markaa tirahda dirshada yar. Almuhiim, Mumtaaz waxay kusoo biirtay shirkadda Bollywoodka baa lagu leeyahay 11 jir iyadoo ah. Filimkeedii ugu horeeya ee kasoo muuqato wuxuu ahaa filimkii Sone Ki Chidiya, waa 1978-kii. Filimkaas ayaa shaashada la saaray. Laakiin filimkeedii u qarxay ee Mumtaaz Mumtaaz ku noqotay, ay balaayo ku noqotay, wax qarxa ay ku noqotay, waa filimkii ay kula jirtay ninkii odayga ahaa, isla markaasna ahaa jacaylkeedii qadiimiga ahaa ee Master Shami Raj Kapoor. Brahmachari. Brahmachari ayaa filimka la oran jiray. Wuxuuna soo baxay isaga laftigiisa shaashada la saaray 1968-kii. Filimkan wuxuu noqday film aada u qarxay. Heesa anigu runtii hees baan ka jeclaa filimka. Heestaa ma xasuusta, laakiin lixankeedu wuxuu ahaa inaba caadi maahayn walihi blita. Mar baa TikTok soo gelin doonaa, la socda heestaa yar, waa hees yaraa ku haysto, caadi maaha. Marka ninkan odayga ah aan ka dabageeyo Shami, nin sahlan ma ahayn. Ogowna, aabihii wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeya macnaha shirkadan iyo sinimooga Bollywoodka aan naqaano. Waa ninkii aas-aasay. Yani dad badan way jireen, laakiin waxaan odhan karnaa number one waa ninka ugu awooda badnaa waqtigaas ee sameeyey ama qaybtii ugu muhiimsan ka qaatay aas-aaska shirkadan, waana awowga Karisma Kapoor, Kareena Kapoor, Ranbir Kapoor. Marka asaasa iyaguna ay u yihiin legendaryyaal oo ay magaranaysa magacaas ayay daba socdaan. Waa dad aada u awood badan, waa dad aada u awood badan, maamus gooniyana yaa la siiyo. Markaa Shami sahal ma ahayn, Shami sahal ma ahayn. Yaa malaayiin dumara, malaayiin haweena, malaayiin habla ayaa isu dardari gaadhay oo isu dili gaadhay. Waxaana uga socdaa isaga iyo Shashi Kapoor oo walaalkiisna ahaa, waa inamo badan horta, laakiin isaga iyo Shashi iyo aabahooda Raaj ahaa waxaa layihi Ranbir iska daa, Karisma Kapoor aabahooda iska, laakiin sidoo kale Rishi Kapoor. Saddexdaas, inkastoo Rishi waqtigaa dee yaraa, laakiin markii dambe waxay ahaayeen dadka ololka kiciyay shirkadda Bollywoodka, awood doodii muujiyey ayay ahaayeen. Markaa nin sahla ma ahayn, nin awood badan buu ahaa, nin lacag le buu ahaa, nin yani aada iyo aada loo jecel yahay buu ahaa, nin ilaa iminka la yiraahdo isaga iyo familkiisu, weliba khaasatan isaga, yani weliba Shashi wuu kasii khatarsanaa, Rishina wuu bada iska yaraa waqtigaa, laakiin wuu kasii khatarsanaa isagii aabihii. Macnaha iyagaa sinimooga Hindida, yani shirkadda Bollywoodka wax ka dhigay baa la yirahdaa. Marka ninka noocaasa ayaa filimkaas la matelay.
Filimka la yiraahdo Brahmachari, dee cirkaas filimkaasi galay. Cirkaa markuu galay, halkaas sidii caadada ahayd, ila iyagaa dadkan yaryar usoo bilaabay. Marka filimkooda ugu horeeya, filimkooda labaad uu qarxay inay isjeclaadaane, filimkaas ayaa isku jeclaan. Sonkorta iyo siwita ayaa la isku noqday, bash ayaa la isku noqday. Okay, aba la isku noqday, ma xumee, muddaa la wada socday, waa la isjeclaa. Laba shimbirood oo lovers ayay ahaayeen labadan qof, Mumtaas iyo Shaami ayaan ka hadlayaa. Jacaylkoodii muddu socday, filmo kale wada mataleen, way isku macaanaadeen. Laakiin waqtigaas dee ha igu odhan laalaa may jirinoo waqti iyo waxaas lama lumin jirin, sida dadkan 5 sano iyo 10 sano iyo Katrina Kaif iyo meesha Ranbir Kapoor iyo ma joogaan, Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar. Ee waqtigaas ma labada qof markay iska helaan, waqti yar kadib markay isfahmaan, dee guur sida caadada ahayd. Markaa Shaami wuxuu ku yiri, dee Mumtaas, dee adigu adigaa saa i jecel qurxay, dee ana waa aniga kaa daran, markaa maxaynu dee aan ka qabanaa? Aan isguursano, nina hanti ku yar tahayna mehe ya iyo magac iyo maamuus, aan isguursano. Jacaylkooda iyada aad loo xiiseynayo ayaaba inantii Mumtaas wax iska soo jartay. Shaami, waa run inaan ku jeclahay, adna inaad jecesha waan ogahay, laakiin waqti xaadirka diyaar kuma ahi. Shaami iska daa Shaami eh, war taageerayaashoodii iyo reer Kabuur taageerayaashoodii ayay dhakafaar ku noqotay. Say macquul u noqotay ma Mumtaasoo inan yaroo hadda soo baxday oo gebigiisaba isagu uu soo saaray ayaa Shaami Kabuur oo Shaami Raaj Kabuur ah ku laydhin kartaa? Oo isagaanuba yaabanan lahay, maxaa naagii khatar tahay, maxaa naagta baanbal ma iyadii baaba warar waraf iyo shimbiro war iskama hayaan. Yaa Mumtaas waxay tiri, diyaarkuma ihi. Waa la yaabay isagu, waa qalbiga ayaa milixda noqday. Cajiib, warkiiba haddaba xiise gaara yeeshay. Isagii sharaf darro weyn bay ku tahay in Mumtaas ay diido. Warku markaa saas u balballaadhay, u barbararay. Adugu waxba kugu daalana, ninka waa iska niyadjaba. Adu markii dambe xitaa laba haweenayo waxbuu iskaga dambeeyay guursa. Mid waxaa kamid ah marwooyinkiisii Shaami Kabuur, Yogita Bali, eedadeed oo Geeta Bali la odhan jiro, iyaduna legendariyad kale iska ahayd dee aan caadi ahayn ya oo Geeta Bali, oo ilaa iminka inankeeda laba caruur dhashay, inankeeda ayaa filin u sameeyey hooyadii khuseeya. Filinkan maadaama inanku yahay filin sameeyo iyo actor, waxyaaba badan isugu jira, laakiin Shaami gaari maayo, aabihii gaari maayo, nina ninkiisa ma dhale. Filinkaas sameeye. Markaa Vidya Balan ayuu xitaa filinkaa u dhiibay. Markaa wuxuu qabay gabadhaas iyana legendariyada ah ee Geeta Bali. Iyadana maxay samaysay? Iyadoo nolosheeda way wadatay, weli sababta ma ogin, eeg sababta ku diiday weli ma ogin. Nolosheeda hore u socotay, hore u martay, hore u martay. Aakhirka waxay guursatay 1974-kii markay taariikhdu ahayd, bishii May 29-keedii ayaa waxay guursatay nin la yirahda Mayur Madhvani. Ninkan waa nin dabcan waa Hindi, laakiin wuxuu ku dhashay ku bar xagga iyo Mareykan, waa American ayaan odhan karnaa. Ku darso, ninkan wuxuu ahaa ganacsade aan caadi ahayn, ganacsade aan caadi. Weliba ganacsigiisa wuxuu isaga tallaabay America ilaa iyo Africa, oo Uganda ayuu xitaa ninkaas ka gana, Ugandes baaba la odhan jiray. Ganacsigiisa waaweyn India, America iyo Africa ayuu ku lahaa. Taajir nacbu waqtigaas ahaa. Maxaad falay ninkaas 1974 markay guursatay waxay u dhashay laba hablood. Horta ma in yar markay isqabeen ayaa nafsigii Shaami Kabuur ayaa ku dhacay. Mareykan bay horta tagtay, filmadii xoogaha iyo hakad bay gelisay, xaggaasay degeen. Laakiin qalbiga ayuu milixda ka dhigay oo siduu uga dhigay, iyagoo arooskooda cusub iyo naaga ka raacayba. Naagu iyadana fadeexad intaas ugu filan. Naag buu ka raacay, mid kalu ka raacay. Horta mid bay xiriir weyn wada samaysteen. Waa la yaabay dee waqtigaasna naagu naagahan ilbaxa may ahayn oo le dee ma garanaysaa, silic ku nool 30 gursataa dhaanta may ahaynoo way iska adkaysatay. Oo dee iyada laftigeeda waxay isleedahay, Shaamigu adigii berigii buuriga ku tufay, iska xejisa dee qadartaada. Waxay qarsataba, laakiin arrintu waa qaraxday, waa la ogaaday. Hayaa warbaahinta qaadaa dhigtay, Mumtaaz ayaa durtaba ah, waaba aroos cusub naaga ku dul wada. Adugu way adkaysatay, way adkaysatay. Adugu aakhirkii ninkii dee iyadunbuu ku dambeeyey. Adigu almuhiim.
Horta ninkaas waxay u dhashay, aan ka tegine, laba hablood oo la kala yiraahdo Tanya iyo Natasha Mayer Madhvani. Natasha haddaan idin yar xasuusiyo, waxaa guursaday 2016-kii ninkan odayga aad wada garanaysaan, ina Feroz Khan oo ah Fardeen Khan. Natasha Madhvani waa inanta ay dhashay Mumtaas. Mumtaasna dee Mumtaas Askarina, Asgari baa la yiraahdaa, Mumtaas Asgari. Mumtaasayna dee imika Fardeen Khan sodohdii baa tahay, ha, sodohdii baa tahay. Waxaan dalkugu daaline, waqti dhow waxay adkaysato, marba wax tiraahdo, marba wax tiraahdo. Waqti dhoweed ayaa su-aalo badan iyo magaranaysaa social mediana iskasii ballaadhay ayaa la weydiiyey. Labada su-aalood ugu muhiimsanay waxay ahayd: ninkaaga adigooba aroos cusuba sidee macqu oo inantaa yar iska quruxda badan ahayd dee khatarta ahaydba yaa sidee buu naaga kale kuugu dulwadi jiray? Sidee baa waqtigaas adag ee nolosha aad ka dhici gaadhayba, waa dee isdili gaadhay dadkii hore, ma garanaysaa, sideeba xaaladdaa bal nooga war. Waxay tiri waa run bay tiri. Nin walba, waxay tiri, dumarow, dumarow, nin walba yaa oo naag qaba waa adagtahay inuu naagtiisa ku ekaado albaabka dabadiisa, hawlihiisu waa. Marka hadda iyadoo isdifaacaysa, isaguna iyagoo kale ayuu ahayo, dee waa iska caado rageedo, dee markuu guriga ka baxo dee hawlihiisu iska wadan jiray. Waan dul qaatay, waan is adkeeyey. Waa run bay tiri, waan dhibaatooday, waan murugooday, waan cidlooday, waan waalan gaadhay, laakiin mar walba wuxuu igu lahaa waa ku jeclahay. Aakhirkiina wuu ii sheegay oo wuxuu igu yiri qaladkii iga dhacay iga raali ahow, dambigii qirte yaa iga raali ahow buu yiri. Quraxay wuxuu yiri adigan ku jeclahay, mar dambena qaladkaasi ka dhicma. Wayna iga raaligeliyay bay leedahay, macnaa iyadaa ina leh, haa, iyadaa ina leh, laakiin xaaladday soo martay xaalad sahlan mahay. Naag yaro aroosa qurux badan in naag kale ka raaco aad bay u adkayd. Taasi waa taayoo dee cadow laysuma jabiyey bay kaga dhigtayoo dee broosinka aasato. Waxay tiri ninkayguu jecel yahay, waa nolosheeda, xitaa markaan dhakhtar galo wax kasta garabkaygu taagnaa, runtana wuu ii sheegaa wax kasta u baahan yahay, wax kastoo ka dhiman. Marka laba qof oo isku wanaagsan baan nahay, shaydaan hanagu noqonna yaa bay tiri. Waqti ayaa xitaa mar ay dhakhtar gashay, inkasta wiiga ay ku jirtay, oo waxay gashay cisbitaal la yiraahdo Breach Candy Hospital, oo waxay u gashay sambabadeeda ayaa infection bay sambabada ku leedahay. Marka waxay tiri ninkayga marnaba igama dhaqaaqo, waa garabkayga, waa noloshayda. De waa kaas. Su-aasha labaad ee la weydiiyey waxay ahayd Shammi Kapoor oo waqtigaa legend, weliba legend dhalay, legend legend dhalay waa la iska yaraa, laakiin isaga wuxuu ahaa legend legend dhalay yah iyo legend la dhashay weliba, sidee macquul noqotay inaad ku leedhisid? Bal taasaan in badan isweydiinay. Bal Mumtaasi arrinkaas wax naga dhiba lagu yiri. Weliba haddaan qaldanan waxa weydiiyey inanka yare uu dhalay isna sidoo kale fanaanka Udit Narayan. Waxay tiri, anaa idin waramaya, ma Shami legend buu ahaa, Shami ninka wax iga dhigay buu ahaa, Shami waan isjeclayn bay tiri. Shami ana waan jeclaa, isna wuu ijeclaa, laakiin waxay tiri laba sababood baan u diiday guurkiisa. Waxaan u diiday horta waa marka koobaad, dee isagu wuxuu dhashay 1931-kii oo 16 sano ma 17 sano meelahaas iga weyn yahay. Waqtigaasna anigu waxaan ahaa 17 jir. Ku darsoo waxay tiri sababta labaad, aniga markaa Bollywoodka waa ku cusbaa, waxaana inan yaroo doonaysa inay magac samaysato oo waxaan iskaga sii dhex jirto fankeedan. Isaguna de wuu guursan lahaa oo nin sharaf la karaamo leh oo markaas marwo un baan noqon lahaa. Markaas dee mar waan noqon lahaayo, guri joog baan noqon lahaa oo way adkaan lahayd bay tiri inaan Mumtaasta maanta aan noqdo. Ku darso waxay tiri doorbidista aan dantayda doorbiday ayaa markaa aan u arkay muhiim. Waxay tiri Shami ilaa iminka waan ixtiraamaa, waan qadariyaa. Haddana ninkan odayga wuxuu dhintay 2011-kii ayuu dhintay odaygan yare. Waxay tiri markaa, waxay tiri waan jeclaa, inkastoo jacaylkiisa iga badnaa, laakiin aad baan ugu xiisa bay tiri.
Wallaahi waxay tiri, markii aan kala tagnay oo aan arrinkaa u sheegay oo iga tegay, anigaba dhibta aan soo maray Allahu yaclam, laakiin waan adkaysta bay tiri. Waxaan tiri, geesnimada waan yar lacagaa dhulku si hayside iska adkayso ninkii eridayaade, laakiin waan u xiisay, waan tabay, waan xanuunsaday bay tiri maqnaashiyihiisa. Marka Mumtaas iyo Shami halkaas ay qisadooda aan kusoo gabagabayn doonaa. Inantan Mumtaas weeye qofkan ka hadlayne. Mumtaas sidoo kale waxaa aada laysugu xaman jiray Rakesh Khanna ama Rajesh Khanna. Rakesh Khanna oo odayga yaree Dimple Kapadia odaygeeda ahaan jiray. Sidoo kalena Twinkle Khanna oo ah Akshay Kumar xaaskiisa. Zindagi medabar. Odayga yarna khatar baa, father of love buu waqtigiisa ahaa inaba caadi. Odayga in badan baa laysku xaman jiray, laakiin taas macquul may noqon, jacaylkoodaasi wax ka jira muu jirin. Marka maanta waaweynka ayaanu galnay. Asxaabtii iiga soo codsanaysay Shami, Rakesh iyo sidoo kale Rakesh markaan ka hadli doonaa, laakiin xagga xidhiidhka uu gabadhan la yeeshay intaasubay ku ekayd. Halkaas ayaa nagu sugaya. Asxaabteeda qiimo badan yaan kusoo xejiya insha Allah tacaala. Commentiga kula soo wadaaga, waa in la socdaaya dee idinkuna ila socda.